Halkani waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeen, oo aad ka dhegaysataan mawjada gaaban ee 16-ka mitirban, baraha aan internetka ku leenahay iyo teleefoonada oo aad naga dhegaysan kartaan meel kastood caalamka ka joogtaan. Waa fiidnimo Sabti ah, 3-da bisha sagaalaad sannada 2016-ka, saacadda Afrikada Barina waa 7-dii cawaysnimo oo buura. Idaacadda caawa, dhegaystayaal, warka kadib waxaad ku maqli doontaan Midowda Yurub oo ka shiraya xaaladda qallafsan ee dalka Itoobiya iyo wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo lagu martiqaaday kulankaasi, iyo qaybtii labaad waraysigii dhibanayaashii ka soo baxay Jeel Ogaadeen. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese idaacadda waxaan ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Allah inagu anficay. Dhegaystayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Halkay aayadahaas idinkaga imanayeen waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya.
Idinkoo gumaad iyo gaba warqab shacabkan gaabinine abidkeylamo geeska jooxa iyo geesiyada halgam shacabyahow galada in la gaadhino.
Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo weriye Axmed Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Jarar, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Xangeyda oo birqo duleedkeeda in kolonyo baabuura uu marayay oo ay wateen ciidamada Itoobiya in halkaasi loo galay, waxaana halkaasi lagaga gubay hal baabuur oo ay saaraayeen ciidamada Itoobiya. Waxaa kaleoo meeshaasi ka dhacay dhaawac aad u badan oo loo geystay ciidamada wayaanaha. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadenya ayaa niyo jabsan kadib markii ay saameeyeen banaanbaxyada iyo dagaalada ka socda gobolada Oromiya iyo Amxaarada. Wararka ka imanaya wadanka Ogaadenya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, ayaa sheegaya in tacadiye xidhay iyo jirdil isugu jira oo ciidanka wayaanuhu u geysteen dadka shacabka ee ku sugan wadanka Ogaadenya, waxayna tacadiyadii ugu dambeeyay u dhaceen sida tan. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sideedaad 2016-ka, degmada Sagag oo gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidanka wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Sheekh Maxamed Ismaaciil Qoorle, Xuseen Maxamed Shaaci, Maxamed Cabdi Cumar, Yuusuf Maxamed Axmed, Ibraahim Maxamed Axmed iyo Cabdi Ismaaciil Qorleexe. Waxaa kaloo 21-kii bishii sideedaad 2016-ka degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar uu ciidanka gumaysigu ku xidhxidhay dadka kale ah Ardan Nuur Qureesh, Bishaare Cabdi Samad, Cabdulaahi Cabdi Omar, Shambo Cali Xaydar, Khadar Jaamac iyo Quule Xasan Maxameda. Iskuday ciidamada wayaanuhu ku doonayeen inay xabsiga Gondar kala baxaan ee degmada Zawuud oo ah hogaankii kacdoonka Amxaarada ayuu ka dhashay dagaal qaatay saacado badan oo dhex maray ciidamada wayaanaha iyo maleeshiyaad hubaysana. Dagaalka oo sida laga soo xigtay goobjoogayaal warbaahinta kacdoon wadayaasha la hadlay ayaa sheegay inuu bilowday duhurnimadii shalay. Dagaalkan oo khasaare xoogani uu ka dhashay ayaa maqribnimadii waxa uu isugu biyo shubtay qabalaha 18aad ee magaalada Gondar, halkaasi oo wararka ka imanaya ay sheegayaan in ciidamada wayaanuhu hubka culculus la dhacayeen ilaa iyo goor dambe oo fiidkiya. Korneel Damaqa Zawuudi oo ah sargaal ka tirsan ciidamada wayaanaha Ayaa ahaa saraakiishii ugu horeysay ee ka horyimid qorshaha Wayaanaha, waxaana magaalada Gondar uu kula galay dagaal maalin socday kadib markii gurigiisa ay ku weerareen ciidamada Wayaanuhu. Waxayna maamulka Wayaanuhu doonayaan inay kala baxaan jeelka Gondar oo shacabka magaaladu ay ku ilaalinayaan. Madaxweyne ku-sheega maamulka Tigreega ayaa kadib markii ay kooxdiisu bixisay amarka dagaalka ee lagu xasuuqaya shacabka qowmiyadda Amxaarada, waxa uu shaaciyey inay wadahadal la galayaan maamulka Amxaarada ee fadhigiisu yahay magaalada Baxardaara. Abay Wuldu ayaa sheegay in Amxaaradu ay kala hadleen khilaafaadka dhinaca xuduudda labada maamula oo muddo dheer soo jiitamayay. Waxa uuna meesha ka saaray in wax isbedela uu ku yimid qorshihii hore ee kooxda TPLF ee ahaa qeyb ka mid ah gobolka Gondar oo ay dhulkooda ku darsadeen. Abay ayaa sheegay in dhibaatada jirta ay labada dhinac ka dhex abuurayaan dalal shisheeye iyo kooxa dana gaara leh, kuwaasi oo uu doonaya inay meesha ka saaraan kooxda tirada yar ee TPLF. Mashaqada ka taagan dhulka Amxaarada ayaa ka bilaabatay dhulka qowmiyadda Walqaytu oo ka mid ah Amxaarada, balse Tigreegu dhulkoodii ay ku darsadeen, maadaama deegaamadaasi qowmiyadda ay yihiin kuwo hodan ku ah dhulbeereedka. Ugu yaraan afar ka mid a qowmiyadda shucuubta koonfureed ee saameynta ku leh ayaa ku biiray kacdoonka ka dhanka ah kooxda TPLF ee muddada dheer ka socday guud ahaanba Itoobiya. Qowmiyadan ayaa bilowday gadood xoogan iyo weeraro ay la beegsanayaan xarumaha maamulka burburay ee TPLF, waxayna kacdoon wadayaashu fooda isdareen maalintii shalay ciidamada Wayaanaha ee ku sugan deegaamada kacdoonka uu ka bilowday. Bulshada Konso oo ka mid a qowmiyadda ku hoos jirta maamulka shucuubta koonfureed ayaa tan wada gadoodka ugu weyn, waxayna bulshada qowmiyadaasi isugu soo baxeen magaalooyinka ay ka midka yihiin Arbamiij, Gantora iyo deegaano kale. Shacabka Konyosi ayaa dalbaday inay helaan ayakatashigooda. Dhinaca kale, waxaa iyaguna kacdoon la mida uu ka bilowday qowmiyadaha kale ee ka tirsan isla shucuubta koonfureed, waxaana ka mid a qowmiyadahaasi Buudi, Mursi iyo kuwo kaloo aada u badan, kuwaasi uu sameeyey kacdoon ay ku xidheen jidadka waaweyn ee soo gala gobolkaasi. Maamulka kooxda TPLF oo la daalaadhacaya kacdoomada iyo dagaalada kaga socda Oromiya iyo Amxaarada iyo wadanka Ogaadeenya ayay niyajab horla ku tahay gadoodka qowmiyadaha cusub. Warkii oo aad Raadiyo Xoriya kala socoteen caawa waa naga intaasi.
Mahadsanid Axmed Cabdulaahi. Dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socoteeni waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeniya, waxaana caawa warka inala socodsiinayay weriye Axmed Cabdulaahi. Aan ku bilaabay, dhegaystayaal, sidaad idaacadda hordhaceeda ku maqlayseen, xaaladda dalka Itoobiya oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa ayaa sababtay in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan inta badan xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub. Shirkaasi ayaa sida la sheegay waxaa diiradda lagu saari doonaa lagagana arrinsan doonaa xaaladda qallafsan ee ka jirta dalkaasi Itoobiya. Shirka oo ah shir ahmiyad gaara leh ayaa waxaa lagu marti qaaday wafdi ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Warbixinta shirkaasi waxaa inoo haya mar kale weriye Axmed Cabdulaahi.
Sidii argantaal qaba waxaan gocasho reemaaba, garka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey. Sidii argantaal qaba waxaan gocasho reemaaba, gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaaba. Dhulka waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba.
Ugaadhi garabka saaraaba. Galadaa sugayniyo waqtigii wayna soo galaaye. Galadaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaaye.
Waxaa shir ballaadhan oo lagaga hadlayo xuquuqul insaanka Itoobiya lagu qabtay xarunta baarlamaanka ee Midowga Yurub ee ku taalla magaalada Brussels. Waxaa shirka lagu martiqaaday qowmiyadaha kala duwan ee ku hoos dulman xukunka TPLF, sida Ugaden iyo Oromiya, Gambela, Canfarta iyo qowmiyadda Amxaarada. Shirkan oo ahmiyad gaara lahaa ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka rasmiga ee ka jira dhulka ay xukuumadda Wayaanuhu gumaysato, waxaana si weyn laysula qadadhigay sidii wax looga qaban lahaa xasuuqa ka jira Itoobiya, gaar ahaan dhulka Ogaadeen iyo Oromiya iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Shirkan waxaa shacabka dulman ee Soomaalida Ogaadenya u matalayay mudane Jamaal Diiriye, oo ah madaxa xafiiska arrimaha Itoobiya ahna la taliyaha dhinaca sharciyada. Waxaa kulanka khudbada dheer oo lagu diirsaday islamarkaana bixisay xoga badan kasoo jeediyey mudane Jamaal Diiriye, oo soo bandhigay cadaymo xubnihii baarlamaanka Midowga Yurub ee AU-da ay aada ula dhaceen. Dhinaca kale, xubnihii baarlamaanka ee EU-da u hadlay ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan xaaladda degdega ee Itoobiya ay maanta ku jirto, waxayna carabka ku adkeeyeen inaysan dhici doonin mas-uuliyadda ka saaran dhinaca xuquuqda bini'aadamka.
Sidii argantaal qaba waxaan gocosho reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey. Sidii argantaal qaba waxaan gocosho reemaaba. Gaajada jidhkaygii wuxuu golongol dhubtaaba. Dhulka waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi haddaan kaga gudubno warbixintaasi ku saabsanayd shirka Midowga Yurub ee xaaladda dalkaasi Itoobiya. Haatan aanu yara leexano dhinaca iyo sugaan halgameedkii aan fiidnimadan caawa idinku talagalnay.
Jaliila wallaayo cadowaan jirnihinba intuu jeelka nagu guray, jirdil nagu sameeyo, jalki nooga dhaarte. Jaliila wallaayo cadowaan jirnihinba intuu jeelka nagu guray, jirdil nagu sameeyo, jalki nooga dhaarte. Jaliila wallaayo hay jabini nacabke, anigana jidii bixi, naftu waxay jeclaydiyo jamhadayda xooge.
Naftu waxay jeclaydiyo jamhadayda xooge. Jaliilow Allahayow, jamhad xoogdiyaanahay oo jabadi laga degay sillaan jiriyo mari. Jaliilow Allahayow, jamhad geediyaanahay oo jabadi laga degay jiliflaha jiriga mari.
Halka ay heestaasi wadaniga idinkaga imanaysay waa Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Welina dhegaystayaal, waxaan dhexda kaga jirnaa taxanaheennii fiidnimo.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya.
Waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad waraysigii agaasimaha guud ee warbaahinta Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya uu la yeeshay dhibanayaal ka soo baxay jeel Ogaadeen iyo weliba garyaqaano ku xeel dheer arrimaha xabsiyada.
Aad buu mahadsantahay Bishaar. Maxamed, waxyaabay kugu darnaa xusuusato hal iyo laba.
Waxyaabihii ugu daraa een xusuusto waxay ahayd, runtii waxaa kasoo sheekaysay walaasha baa kasoo sheekaysay Mishaaro. Waxyaabaha igu yaab kala badnayd waxay ahayd, waxaan soo galay maalinkii ugu horreysay soo galay jeelka, yaa waxaan arkay makhluuqaadkii maxaabiista ahaa oo meesha la isugu keenay. Saad jeelku wuxuu leeyahay irid laga jeelka hoose dayrar badan buu leeyahay. Dayrka hoosea wuxuu leeyahay dalcad yaroo laga dhacdo. Dalcaddii saadaan u soo galay yaa waxaan arkay dadkii rag iyo dumar, dadaan ku qiyaasay 9,000, 10,000 midkood oo meesha fadhiyo, meesha laysugu keeno oo su-aalo aada iyo aada u foolxun la weydiinay. Marka dadkii waxaan maxaan idhi, maxaad ku salaantaa? Salaan baan sidhi, waxaan idhi, assalaamu calaykum ya asxaabulqubuur.
Anna waa lagu wadaa.
Anna waa lay wadaa. Marka horaa lay dadkii waa ka soo jeediyay, anigaa laygu soo jeedsaday. Markaa rag baa la haystay iyo gabdho oo meesha tubnaa, anaa laygu soo jeedsaday, waa lay kaxeeyey, hareeraha layga garab orday. Halkaa waxaa laygaga bilaabay ul. Anigii dhannaa ul keliyaan ahaa, waa lay dallacay, nina garabkaasu qabtay, nina labana ul bay ila dhacay. Waa lay sii waday, god yar oo qol yar baa laygu soo xiray. Qolku qol baa kusii jira oo hoos kaga sii jira. Qolkii hoosaa laygey, waa laygu fulay. 9 habeen halkaa cido ilama hadlin, wax la ii keenay ma jirin. Qolkuna gogol kumaynan ogeyn, wax gogola oo ku jirtay ma jirin qolka. Gobolkii baa dhacay adigu maalinkii gobol kolku dhacay yaan sidaasaan u taabtay. Mugdina wuu ahaa oo dee guri kasii hoos dhisan buu ahaa. Hareerahaygaan taataabtay bal inaad wax hesho. Waxaan taabtay darin hore oo meesha ku baaba'day. Haddana waan sii taataabtay. Waxaanse idhi ma lafaa baan taabtay. Lafa ma ahayn, nasiib wanaag waxay ahayd canjeero qalashay oo gabowday oo ruux meesha ku ciqaabnaan jiray uu meesha sii tuuray. Waxaa mugdi, meeshiina waa mugdi. Waxaan u maleeyey marka ruux dhintay qayb ka mid a madaxiisii baan u maleeyey. Ma jiro meeshaas meel aad u ciirsata ma jiro, waa 1 mitir wixii. Meeshii baan iska barkaday waxoogaa, waxaan isceliyaba barqadii baana laysoo xidhay. Kolkay leyli damba tahay baan meeshii madax madaxa ugu dhacay, waan isxajin kari waayey, waan iska hurday. Aroortii kolkuu waagu baryey yaa mid yar iftiin albaabku furay bal inuu ninkii nool yahay sidii loo dilahayay in kale. Iridii buu yuu furay, iridii buu haddana kolkuu arkay anigoo meesha jiifo yuu igu qufulay. Isla waa mugdi, waxba ma arko. Waxaan sidhi walba salaadii tuko, xilligii ma hubo xilli uu yahay. Waxaan soo qabtay caagad, caagad biyaan dareemay intaan meelaha taataabtay. Caagad baan yaad soo qaaday, 5 litir qaada. 5ta litir ee caagadaa ku jira waa kaadi.
Kaydii baan biyo mooday, waan weysaystay. Horta kabaan sidhi, waan ka baday, waan weysaystay.
Maada dareemin marka ay kaadi tahay?
Ma dareemin. Dareenkii ushii iyo burkii iyo wixii layla dhacayay baa dareenkaygii dhannaa yuu tegey. Waxaan dareemay dhadhankii kuma dareemin, waxaan ku dareemay kolkaan wejiga marsaday kaadidii ee aan kuwa kulaylkii aan ku weysaystay. Xilligii baan dareemay oo aan urkii iyo kulayl wejiga aan ka dareemay. Marka dhibkii ugu badnaa ee meesha aan soo maray horta taasay ahayd, laakiin waxyaabo badan oo kasii dhib badan baa jiray. Waxay ahayd 800 oo ruux oo meel intii lasoo taagay dharka laga dhigay. Waan dareemi karaa dhaqanka Soomaalidu leedahay. 800 oo ruux oo meel intii laysugu keenay dharka laga dhigay, waxyaabahan arkay bay ka mid ahayd.
Okay, marka dharka laydinka dhigay, ciqaabta laydin marinayo, wax ciidamo Etoobiyaan ahoo jeelka dhex jooga ma jiraan mise waa kuwii uu kililka ee wakiilada gumaysiga ah waxaase idin geliyay Soomaalida?
Labaduba way joogaan. Ciidamo federaal booliista waa joogaan. Waxaa jooga oo kale kuwii nawaardeynayay ee kililka ahaabaa jooga iyaguna. Kuwa amarka wax bixinaya waa kii kilil ah. Ma ogi amar kore oo sii koreeya inuu ahaa, laakiin markaa ficilka ninka fulinayay wuxuu ahaa ninkii maamulaya jeelku ahaa oo Soomaali sheeganayay. Soomaali ma ahayn runtii, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahayn, laakiin af Soomaali buu ku hadlayay. Taa waxaan soo arkay bay ahayd. Waxaa kaloon soo arkay oo iyadana aada iyo aad dhibaatooyin u ah gabadh Soomaaliyeed oo ila joogta oo nin Soomaali oo af Soomaaliga ku hadlahaya oo uu garanayo heblaha iyo hebelow isleeyihin, isku magaalana ay ka yimaadeen, hortanada uu ku kufsaday. Taana goobjoog baanu ahaa.
Jeelka dhexdiisa.
Jeelka dhexdiisa oo aan habeen ahayn oo uunan kala bixin, hortanadii uu ku kufsaday. Taana goobjoog baanu ahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waan kugu soo noqonaya. Waxaad joogtaan hadda Maraykan, labadiinniba Maraykan baad joogtaan. Dhibaatooyinkii de idin soo marayna kolley waxaa laga yaaba inaad isbitaalla ka tagteen. Horta caafimaadkiina waa sidee?
Runtii waan joognaa Maraykanka.
Si kooban.
Anigu kolley dhakhtar waan la kulmay. Dhakhtarkii markii aan la xidhiidhay, sidaan hadda kuu sheegayey, wuxuu igu yidhi xagga dhabarka laf baa kaa jabtay. Laftii dhib bay sii kordhisay oo xididada ayay dabtay buuri. Xanuunka u badan xididada ay xidhay baa keenaya. Gacantana waan ka jabnahay oo wuxuu igu yidhi gacanta hadda in la duugo oo la jilciyo mooyaane hadda wax kale lagama qaban karayo. Xaggan jirdilkan kale ee jirka kale iga yaala, sida bowdyaha, miskaha, gacmaha cududahooda, wuxuu yidhi ayagana maxaan ku dhahaaye socodkana waad badinaysaa. Waxaan dhirarka ee saa kuu farfadhiya, wuxuu yidhi dhiiggii Ilaahay halku uu talagalay wuu ka dhaqaaqay, mana uunan daadanin buu yidhi. Marka jiirkaaga ayuu dhex fadhiistay, marka hilib burura iyo dhiiggii baa jirkii wada fadhiistay buu yidhi. Marka kolka hore waxaan ku daynaa buu fisioterapia duugma inaan ku samayno iyo socodka ood badiso, kadib baan haddana markaas eegaynaa wixii kale lagaa qaban karo.
Waan gartay. Maxamed, adnaa caafimaadkaaga?
Runtii caafimaadkaygu waxaa weeye xanuun badan iyo dhib badan waa jiraa, waa soo maray hadda, laakiin waxa meesha iigu daran baa waxay tahay calaha hoose yaa dab igaga shidan yahay. Dabkaasuna wuxuu ka jiray jeelka waktigan dambe. Waxaa jirtay lasti 3dii sane u dambeysay jeelka ma gelaynin wax cunta ah oo ehelada iyo qaraabada iyo Ka imanayay ma gelaynin.
Ka imanayay.
Meesha cuntada ay iyagu ku hayeenna wuxuu ahaa canjeera xamaar. Canjeeradaas marka afartii nin yaa waxaa loo qaybinayaa hal xaboo canjeera oo aan suuga lahayn oo biyaha cad aad ku cabaysid. Canjeeraduna waxa weeye waa bir, waxay ka samaysan tahay wax canjeeradan oo aan daafqaman weliba ahayn. Birtaasaan cunaynay oo biyo cad keliya. Tii nafaqa daro ka dhacday, fitamiinkan vitamin D la-aan iyo cago-olol baa ku wada dhacay dhammaantood dadka maxaabiista ahaa. Anigu tii cago-ololkii yaa igu soo kacay waxoogaa kolkii aan halkan imid. Hadda weli caguhu way gubanayaan, xanuunkaas cago-ololka ah oo igu dhacay Yaa igu daran.
Ayaa kugu daran. Intaad Maraykan timid.
Intaan Maraykan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha idiin booga dhayo. Waxaan rabaa inaad aad u soo koobtaan waktiga oo nahaya daraaddii. Jeel Ogaadeen waad ka soo baxdeen, waxaad soo marteenna waad soo marteen. Ilaahay wuu idinka soo badbaadiyo, waa la idin soo daayo, waad ka soo baxdeen, Maraykan baad timaadeen. Dadkii idinla xidhnaa oo laga yaabo qaarkoodna ilaa iyo hadda inay xidhan yihiin, wada xusuusataan hebel iyo heble iyo heble iyo heble. Markaad dib u xasuusataan idinkoo halkan joogo, dareenkiinu soo noqonaya si kooban?
Runtii dareenkaygu meeshan kolkaan aan dib u xusuusto, habeen iyo maalinba waxaan noqdaa emotional baan noqdaa.
Dareenku waa iga tegayaa, wixii baan xusuusanayaa. Habeenka 24-kaa saac waxaa suurtagala inaanan hurdo aanan gabin baa suurtagala, sababtoo waxaan ogahay dhibaatada haysataan, ogahay wixii lagu hayay baan ogahay, wax meesha ka jiraan ogahay, nafaqa darrada iyo budhka iyo dhibaataynta meesha ka jirtaan ogahay. Aad iyo aad bay dhibaato igu haysaa.
Bishaar, haye, dareenkaagu see noqdaa?
Runtii waad mahadsan tahay. Markii aan xasuusto maxaabiistii aanu halkii kaga nimid, amase aan xasuusnahay dhibaatada ka jirta Jeel Ogaadeen iyo jeelal badan oo kale oo magaalada Jigjiga ku yaala. Jeel Ogaadeen keliyata maaha, Gidhibka meel la dhahaa jirta, Kilalka meel ay dhahaan oo degmadii hore ee Jigjiga ahayd baa jirta, meeshii hore Asluubta la dhihi jirtay ayaa jirta, Garab Casaa jira. Marka maxaabiistu Jeel Ogaadeen keliyata kuma jirta, meelo badan bay ku wada xidhan tahay, ku rafaadsan tahay, ku silicsan tahay.
Waa jeelka ugu ciqaabta badan.
Haa, ugu iqaabta badan, iyo Gidhibka iyo Garab Casaba way ugu iqaab badan yihiin. Balse halkii aan anagu joognay markii aan kaaga sheekeeyo maxaabiistii, wallaahi runtii markii aan soo xusuusto wixii nala marinayay iyo dhibaatadii, xilliyada qaarkood wadnaha ayaa i garaacmo sidii aan maaragtay isula hadlaayo. Markii aan xasuusto wixii, neerfahaasaa ii kaca, waan ka murugoodaa. Wixii oon anugu ka soo baxay iyaguna weli kusii jiraan ayaan aada iyo aada runtii uga murugoodaa. Hurdala-aan badanna way igu reebtay. Anigoo socdo xitaa waddo cidlaa marka igu soo dhacdo, dabku intuu iga tagaan istaagaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed amase shacabka reer Ogaadeeya, dhibaatada halkaa ka jirta iyo xuquuq darrida ka jirta iyo cadaalad darrida ka jirta iyo gumaadka iyo xasuuqa maxaabiista iyo dadka haysta inay dadku maaragtay dib u eegaan.
Aad baa umahadsan tahay, Bishaar. Igu dhib Safiya. Safiya, laba su-aalood oo isgarab yaallaan ku weydiinayaa. Kow, maxaabiistii ka soo baxday ee Jeel Ogaadeen waxay ka dhawaajiyeen cunto la'aan daran inay jirtay. Shuruucda caalamiga ahi waad soo sheegtay oo meesha waxay ku joogeenba waa sharci daraa tiri, waa sax, laakiin si allababa qofka xidhan cidduu doonaba ha u xidhnaado, sharciga caalamiga ah muxuu ku qabaa qofku dembigu doona ha galo cunto la'aan in loo dilo ama lagu silciyo? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, gabadh Soomaali aa tahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo jeedaa, dareenkaagu sidee buu noqonayaa marka aad aragtid gabdho walaalaha oo jinsiga Soomaaliya kula wadaaga oo cadowga ummadda Soomaaliyeed sidaa uu iyo wakiiladiisa u rafaadiyaan? Dareenkaagu sidee noqdaa?
Walaal, horta midda cunnada waa mamnuuc. Adduunkana kuma jirto meel maxaabiis. Qofka maxbuuska ah wuxuu xaq u leeyahay in la qiimeeyo, in la cuno la siiyo. Sidoo kale diinta Islaamkana waad aragtay, maaragtay, maxaabiistu Ilaahay iyo rasuulkiisu waa kaga hadleen xaqooda. Annaga dhaqanka Soomaaliyeedna waxyaalaha Soomaalidu ay ku kala aarsato cunnada kuma jidha. Marka xaqiiqadii xabsigaas iyo waxaa gacanta ku hayay sharci caalami ah iyo mid Islaan iyo mid Soomaaliyeed iyo mid ay qaabilsan yihiin, waxaan dhihi karnaa wax dhintay baa gacanta ku hayay. Waxaa kale midaan aniga inaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka imid, of course waxaan dareemayo qof kasta oo bini aadan ah oo aan xitaa Soomaali ahayn baa ka murugoonaya arrintan. Qof damiir u nool yahay oo arrintan aan ka murugoonayn ma jiro ama aan ka ooyeynin. Waabase adigiyo anoo islaaman ahoo Soomaali laho walaalahay wax kasta wadaagnaa, sidii looga sidaan caruurteydii nafteeda uga murugoonayaan uga murugoonayaa. Waana sababta aan halganka aan maaragtay ugu soo maaragtay ugu maaragtay ugu soo diyaar garoobay inaan wax kasta nafteyda hadday noqoto ku bixiyo.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey taxaniheennii fiidnimo. Tan iyo intaan ku kulmi doonno idaacadaha dambe, waa anigoo ah Maxamuud Sheekh Cali, dhammaan asxaabtii idaacadda caawa igala qayb qaadatay, dhammaantay oo isku duuban oo idin leh fii amaanillaah.